Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba si wada jiray oon kormeerana jidadka weyn ee magaalada Baydhabo oo dhismo ka dareera. Dhismadaas oo ay fuliyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Xasan Macalin Axmed Beekole ayaa weliba uu sheegay intii oo sii wada doonaan horumarka magaalada Baydhabo.
Marka jidka aragtidan hata eed iyeedaan faylay, eedaan amaanaan, eedaan haboonya shaqa faylala qabadi, wayna rajeeyana in howluhu si kasta nooc kasta hadan ay sii dareero doonaan, horumar la taabado kor oo dowladdan kafaano korto, maamulka kafaano kor. Marka hadda heerkaan marahayna, heerar kalena insha Allahu wada doogna. Jidid kale hata qabaynayga aragaasankii suuqa hoolaha, aragaasankii howlwadaag, aragahaytan kameelerays muxuu ahay tan masurugna, qaar kalena dhimayen wayaan wal deere. Way hata insha Allahu diyaar ah jididkii laamiyadii ogtin, jidka 30-ka wal dhaji midji 40 maalmood dheganaade, kan mayla kiji doona meelerays muxuu ahay ADC way kaga doona kala amaar insha Allahu. Markii inka yarta shaqaale 10,000 anka yarayna Baydhabo shaqo kala doonta haddii jidkaas bilowdaan, faa'iido weyn aan nigata horumarka musuubi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan oo yacni muxuu ahay in la dhaqaajiy shaqada dowladda iyo shaqada muxuu ahay shacabka, horumarinta yacni muxuu ahay degmada guud ahaan sideeda gobol Koonfur Galbeed. Marka un oo ka hadalaana muxuu ahay awaamiirta madaxweynaha, wax eed iyo ka faraxsanaa ka qaybgalka gudoomiyaha gobolka iyo agaasimihii guud wasaaradda arrimaha gudaha ka qayb galeen kormeerkan jidka. Way ku tusaasee dowladnimo, way ku tusaasee maylaraaso awaamiir yacni shar qaadashada, way ku tusaasee horumarka shacabka iyo dalka kiika yacni muxuu in la dhaqaajiyo. Marka dadweynaha way faraane meel kasta oo hata jidkun guryo badan la ka burburiyo, la jijibi ka jareen, laakiin way faraane hata ka bacda haddii wal dhisadaayaan distaansaha muxuu ahay jidadka inay indhisana ku baxaan oo wal dhisadaayaan may wala berito jidkii haddii la abara guri jabe, dhaqaale lanka ka ku baxi, khasaaro waaye. Marka hore ayaa la dowladda hoose injineerkii geometrikii nin abari jidka may la raayso meelka ka ekaadaan, laakiin in iska abirto dhisata ma. Marka jidid badan la biyi doona, shacabkana qaado awaamiirta, aqbaloy in may la raayso jidid la biyi, aqbaloy in may la raayso contribution show la baxan, qaybka naqadaan dowladda shareediya ma hay'ado shareediyo ma in war qaybtoo la baxan shacabka. Dadka wala la soo bihay waxa waye dadka deegaanka shacabka waay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Alwar Dheere Dooyo iyo weliba shacabka magaalada Baydhabo uusan ka baaqay intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ku siiyaan riidanaqowka bilicda magaalada Baydhabo.
Intay dhismihiis ku qeyb qaadatay horey maamulka degmada, xaafadda, shirkadda fulidii, hay'adda fulidii, kulli joog mahadnagaan horumarka la taabado karo oo lakasuubi jidkun oo sida faylalan suubi. Kulli arga haytan xaafadun madi hor si hayt iyo hata seeta may san tusaalayaas inay walbadan isbedelan, dhaqaalaha gurya koran ka hen, gurya qiimijo koran ka hen, dadka caafimaadka, amniga, sida gudoomiyaha degmadu sheegay walku taraas dhini walba oo arrimaha bulshada ah ya saameeyaas jidkun horumarshay. Marka ciidanka mahadnagaan intay ku qeyb qaadatay, may rajeynaya in mashaariic lamid ee pipeline ka jaran oo jidid badan oo noon ka jaran yoona weelo doon insha Allah meelo badan Baydhabo isim si ogdin jidlaan ku jartay wala dadweynaha badanaa hata iswarsaan may waa meeloley suubee un maynan suubi waay hata may jidnin suubi waay dacwadan badanta. Marka may ogaadasan ini oonay toy meel walba diyaaran ini inuu la qaban xaafado iyo dadka degan ku qeyb qaadaan inta oo hay'ado iyo kaalmada helaano nin suubiyo in lamid ay ku badan may fadaan ini shacabweynaga iyo ku jeysadan, yani kaalmo ku jeysadan dhimaatiran. Haddii jidid oo kabaliston hay qeyb kumid ah hertiya jarta, way la faday dadka dhamaystiriyo iniyo dhiiban jidid kale oo hata sida suuqa hola oo shalmigeelad gudoomiyaha degmada furaay naftiya ini dad rooganga dhiibo hayaan ADC dadka jara wal oo ku meel gaar ah oo hata inta jidweynaga landeerniya fadaayan. Marka contribution iyo diyaaru xaafadda oonay tahay horseed inigaas saas oo kale. Marka lan welba Dareemi waxtarka oo jidka faa'iidadu is leeyahay. Marka may rajeynaya inay isku kaashan maamul iyo maamul dadweyneba oo beniseen walwiinga gobada korna, insha Allah ini walbadan goban.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cabdulaahi Adaf, iyo weliba uu sheegay inta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku shaqeeyay reedan dhisowka magaalooyinka Koonfur Galbeed.
Laakiin go'aan iyo qaadaden iyo meeraraysu shacabka iyona la shaqeeyo xaafadoogaasaytii yageek way baka dhalatay aragdada isin hata araga haytan iyo meerarays horumarka hata dareer. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha isin ku war haytan waliba waahe way kale mandate kumid ee dowladaha hoose na intii ay ku war hayta. Runtii 18 degmiya jirta oo Koonfur Galbeed iyo sida gobol. Runtii Baydhabo tan intii hata araga haytan xarunta oo ku meel gaarka oo eto fadhiga oo meerarays dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hata soo horumarka inka dareer, insha Allah magaalooyinka kalena wal deersii doona. Way eediyadanka mahadnagaana meerarays gudoomiyaha gobolka Obay iyo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo oo iyo iska xilqaameen mar hamiin imaaleyno inteegayin intii oo xaafadooy wadooyin sho sifayla lambi iyadoo shacabkina la taladaayaan taasayti ku koyti gudoomiyaha xaafadeed. Siisin ku war haytan waliba waahe wasaaradda wali kale qorshooyinka kumid ee tayeenta dowladaha hoose iyo xafiisyadii. Hata wayba socdahe xarunta oo degmada Baydhabo wayba ka socde qaybta dhisidii oo meeraraayus waxda oo dhulka iyo ka socda, taasoo iyana nagdu doonta horumar weyn meeraraayus deegaanadu. Sabarloogooyinkiiyo dib loo fiiri doon, guryaalkii mayba waaye master plan dib loo fiiri doona, dhammaan wadooyinkii intaasayti kulli waliba waaye qorshe weyn la kooyi doona oo waxdaasayti iyadoo ku wada shaqey doonaan dowladaha hoose dadka lan hel saar intaasayti wasaaraddana kormeer guud ka haay doonta.
Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo.